Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaam, muuqaalkani wuxuu ku socdaa oo iska leh dadka ay dhibaatooyinku haystaan. Ha, yacni dadka dhibaatooyinka la daaladhacaya ama mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala uu imtixaamay, ha, oo uu ku imtixaamay maalkoodii, waalidkood, walaalahood, faamiliyadoodii, yacni imtixaan kasta ama dhibaatooyin kale ay haystaan oo Ilaahay subxaana watacaala si uuna uu imtixaamay ayuu ku socdaa muuqaalkani. Horta dadkaas waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo in Ilaahay subxaana watacaala idin jecel yahay. Haa, wallahi alcadiim. Sababto ah waxaa jira xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo xadiisu xasan ah. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay: "Ina Allaha idaa xaba cabdan ibtalaahu." Ilaahay subxana watacaala hadduu addoon jeclaado, wuu imtixaamaa. Saas darteed qof haddii aad aragto qof zaa'id loo imtixaamayo, waa qof aada u wanaagsan, waana qof Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa laga jecel yahay. Sidoo kale dadka waxaan ugu bishaareynayaa in Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada aa ku jirtaan weliba uu ajar idinka qorayaba. Ha, yacni sabirka aa ku sabirtaan, hadba inta aad ku sabirtaan uu Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ajar idinka qorayo, oo sidoo kalena aad ku sabirtaan oo yacni aad ku qanacdaanna uu Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ajar idinka qorayo. Sidoo kale waxaan doonayaa in aan idin xasuusiyo in ay khibrada idinku jirto. Ha, qofku qofkuu ka dhibaato badan yahay adduunyada lagu imtixaamay, wuu ka khibrad badan yahay, wuu ku mataqaanaa waaye aragsan yahay. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii. Uu dee waa ogeydeen, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku imtixaamay walaalihiis. Ugu dambeynna muxuu noqday? Casiizu Masr, boqorkii Masar oo dhan ayuu noqday. Waxaas oo dhanna muxuu ku noqday? Waa dhibaatada ay walaalihii u geysteen. Saas darteed abshiru, abshiru, abshiru ayaan idin leeyahay, bishaaraysta.